Body dysmorphia haddaa u micnay, yani waxaa waa inaa qanaaca dareemi waas, Burcido, muuqaalkaaga soo Ilaaha ku uma inaa micnaha like noloshaa ku jirta aad qanci waasid, ma fahamtid? Wax walba inaa wax inay kaa maqan yihiin inaad tabtid micnaha. So marka qof kaa sarey ma la fiiriya, malba qof kaa hooseeya la fiiriya. So haddii qanaacadaada xumaato, haddana waxaa imaanaysa mid la dhahay comparison, inaa qof isla barbardhigto. Hadda maanta aniga aad isla barbardhigi karno, isku qaab ma uumin, isku wax maysan, isku nolol maysan, ma fahamtid? Inaa noloshaada qof la barbardhigto. Dadka jimlada badanaa saas waa, Burciidow. Masalan oo kale, Burciid, maanta long time almiiteenaysaa, isku jirin ma naqon karno, ma fahamtid? Isku genetic ma noqon karno. Inaan micnaha labadan isbarbardhig ama qof kale social media ah ka arko oo khatar oo si fiican wax u qaadaya ama genetic fiican leh ama soo dadaalaya, inaan noloshii la barbardhig. Nolosha dhan saas waa, ma fahamtid? So ma fiicno comparisonka. Cudurka labaad waa Soomaalida inay qabaan. Cudurka saddexaad waa social anxiety, macnaha inaa micnaha dadka bulshada waxaa kaa aaminsan yihiin aa ka cabsatid. Masalan oo kale, qof waxaa jira, Burciidow, maanta ani iga cilmi badan, adina kaa cilmi badan, oo like social media inaa wax soo gudbiyo ka baqaaya. Iskuulaadka ama jaamacadaha dad waxaa jira like oo ka baqaya ardayda, haddii ardayna daawanayan, inay taabuurka soo istaagaan ka baqaya, inay microphone qabsadaan ka baqaya, ma fahan?
Amase waxaa ku adag xataa soo dhexgalka bulshada oo kaleeto, ma fahamta? Horta adi hadda, okay, adi hadda ma waxaa tahay meelaha publica markii la joogo qof bulshaawi ah oo sheekaynayo oo kaleeto, dad haddaa aragto oo kaleeto, si kale haddaa u dhaho, okay, aabadhahnaba meelaa tagtay, waa ku cusubtaa, xaafadaa tagtay ama xaafadaa degantaa ka guurtay, xaafad kalaa degtay, ama wadankia ka tagtay, waddan kalaa tagtay, dadka ma waxaa tahay u fududahay inay si fudud saaxiibo ama asxaab ku samaystaan oo inuu dadka dhex galo ay u fududahay?
Walaa horta, Burcido, bini'aadanka laba waa mogtahay: introvert, extravert. Introvert waxaa waaye mid micnaha lonelyga jecel, iska aamusan lahaa, qof markay isfahmaan si fiican u furmaayo. Extravert waxaa waaye qof bulshaawi ah, meel walba oo tago ka xirmaya, ma fahamtid?
Introvert introvertkaas introvert uu ka wada la socdaa.
Yah.
Okay.
Qof bulshaawi oo meel walba oo tago oo shidanaya, wax ka xirmaynin, fahamtid? Bulshada iska dhex galaya, qoslaayo, aa kala jeclan, iyo qof micnaha aamusan oo like bulshada oo meelaha bulshada, meelaha bubuuq aan jecel. Ana horta buuq buuq iyo meelahaas inaan tago ma jeclin, fahamtid? Laakiin qof markaa isfahno caadi waa wada hadli karnaa, si fiican waa wada hadlaynaa. Like dadka mar kor markaa laga arkaayo, like qof aamusana waa tahay, like qof markaa isbarano kale.
So basically adiga introvert maa taha mase?
Introvert, ah.
Yeah, okay. Way jirtaa Soomaalida waxyaalo badan waxaa jira oo waxaa lagu dhahaa xataa markuu qofku saas yahay shuuci waaye ay ku dhahayaan. Markiina Soomaaliya nin qofkan shuuci waaye, nin saaxiib, macnaha waxay ka wadaan dadka ma soo dhexgalaya camal loo saaxiib, ninkan shuuci waaye saaxiib, iska aaminsan yahay lagu leeyahay.
Yes.
Waxay u maleeyaan wax xun ay u maleeyaan, laakiin wax xun maaha. Wuxuu waa u dhalasho biniaadamka, ilaah qofba si uu u sameeyay, guys, ma fahamta? Qofaa ani hadda xilligii hore oo kale, tusaale ahaan, bulshaawiga ahaa jira xilligii hore, oo macnaha waxaa ahayd qof hadduu meel tago inuu asxaab samaysto way la fudud. Ani meel haddaan tago horaan kala qabsanaa, dadka dhan saaxiibaa la noqon jira. Lee maaragtay dadka wax abaabulo oo kaleeto, hadday banooni noqoto, rag markay meel imaan, rag ragga u sheekeeyo oo macnaha afkooda wax laga sugo, sheekaalowgaa iska ahay. Ayaanta hadda masaaxiibow interactionka bini'aadamku waa igu yaryahaba. Sababtana waxa wax kaleeta maahane, nin waxaa arkay Soomaalida intoodaba waxay u badan yihiin marka hore xoogaa lasku kaabaraa. U fiirso Soomaalida, haddaa meel joogtid oo qof kala imaado ama lagu arkaa xaafad ku cusubta, midaa kuu imaanayo: "Maxamed, ii war sax, magacaa Maxamed maa lagu dhahaa? Haa, intee joogtaa? Intee degantaa? Intee ku nooshaa? Maxaa qabata?" Waa lagu wareysanaa. Markiina qofka xoogu isku kaabara: "Ani xaafadaana degana, hebelaa la yiraa." Ah, soo dhawaaw, saaxiibaa noqonaysiin. Lowkii wax yar kadib qofkii waaba laysku dhacaaba, no? Ninkii shalay saaxiibka aheedeen, isku fiicneedeen, wax isla gedinaysiin, beri gafuurka isku tuuraysiin sidii laba dhociloo lasla qaba camal. Ani marka Soomaalida saasaan ku arkay inay u badan yihiin. So waa qaraaray saaxiib, hadda waxa igu adag ani inaan dadka dhex galo. Ani waxaa sameeyaa marka intaana wax kugu darsan horta waa kaa fiirsanaa. Inaa qof aniga saaxiib la noqdo way adkaanaya. Mi ii dadka wajib xabuuska dabcan meel haddaa kugu aqsaan ma fiican tahaa. Hawsheedaas sii gala, ani iskuma daahayno, meel ma fariisanayno, ma sheekaysanayno. Waraysiga badanna waaba necbahaba ani iyo qof inuu marka anagoo isku cusub, intee ka imaatay, intee degantahay, magaalada ma ku cusub tahay, ma fahanta adi? Sababta waxaa rabaa saaxiibo kow inaa qofka iska qiimeeyo, aqriyo qofkan miyaha, qofkan wax ku darsan karo, haa, okay, saaxiibaa noqonayna markaan ku aqriyo. Laakiin waxaan ka cararaana intaas wax kale ma ahane, shalay Maxamed iyo ani saaxiibaan waa isku fiicneen, maantana waa isdagaaloonaa, ma fahamta adi? Oo anoo shalay waxaa laga yaabaa dhahay ninkaan la jawaa Maxamedaa la yidhaha, berrina aan dhoweynin ninkaas wuxuu galo male, ma fahamta adi? Intaas anoo ka cararaya hadda marka dadka ma dhex galo, dadka wax kuma darsado, dhalinyarada dadka meel u raac. Hadda haddana saxba laba qof ka badan aniga meel ma isku raaci karna. Baasha laba qof hadday ka badato ma jeceli aniga, ma fahamta adi?
Buuqaas ma fiicna, Burcido, nolosha dhan ma fahanta?
Saaxiib,
Buuqaas waxaas ma fiicna, fahamta?
waxyaalaha qaar waa dhibaan jawi deganaa iska jirto.
Mideeda kale, Burcido, dadka qaar.
Dad qaar maaragt burcidow, dad ma aragtay aa isbarateen oo weji wanaag aa isku barateen, and then qofkii markaa aragtay waa kala gaabsateen, waxna ma isku dhihin, mis dagaalin, mis micnaa wax ma isku sameynin, ma fahamtid? Inuu qofkaas shakhsiyaddii saxdaa soo baxday, ma fahamtid? Qofka dad qaar shakhsiyadda iska gadaa, ma fahamtid? Wuxuu ahna qofka iska dhigaa kow markuu ku baranayo wax walba kugu soo jiidi kara ama wax walba oo micnaa oo qofkaas oo adi oo micnaa aa kula tacaamuli karto oo sameynaya, and then shakhsiyadiisa runtaa soo bixisa, ma fahamtid? Markaa baratid.
Baraawo Soomaalida xataa rag iyo dumarkana saasay u badan yihiin, shukaansigeena xitaa saas waa, ma arkino? Gabaraa hadda baranay waxay iska kaa dhigay gabarta gabdhaha ugu fiican, waxa isdhehni gabartan guursa lahay tan wa. Sidoo kale rag waxay sameynayaan, gabdhaha waxay iskaga dhigayaan ninka ragga ugu fiican. Soomaalida barashada koowaad ayaga dhan aaday u fiican yihiin, xiisaa la dhahaa marka waxaas, ama qofku wuu ku xiisaynaya, wuu iska kaa gadaa, wuxuuse ahayn uu iskaga kaa dhigaa.
Xiisaa waa.
Laakiin leyra waxaa ogaanaya qofkan waxa uu iska dhigaya inuusan ahayn. Midda kale teeraa soo qorayo, Soomaalida maarata waxaa ku yar wax la dhahayo loyalty, ma fahanta adiga?
Sax.
Ani haddaan saaxiibna saaxiibaana burciyo, haddaan saaxiibna ani adiga saaxiibaana, xitaa haddaan isku xumaana lagama yaabo aniga inaan xumaan iyo wax kaa sheego ama oo aan waxna dhexmar ama wax isdhihi jirnoo kale aan meelaha keenoo kaleeto. Xisaabta koraa ka goosana, ninkaan shala waqtigii sababay inaan isbarano ayaa maantana sababay macnaha inaan isfahmi weyno. Biniaadamkuna waa isfahmi weyn karaan, mogtaha? So wanaagaa kuu rajayna adi, ma ahan inay xumaan jirto. Shala waa isku fiicneen, maanta isku fiicneen still, laakiin loyalty aa jirto maadaama shala aan isku fiicneen. From a distance I'm gonna respect you. Do your thing, I'm gonna do me, do you. Ani xagga iga joog, ani intaa iska jooga. Baashaal wanaagan kuu rajeynaa, xumaan ma jirto, laakiin waa isfahm weyn. Shala waqtigii waayaha sababay inaan saaxiib noqono maaho, maantana waqtigii waayaha sababay inaan isfahm weyn ama isla jaa qaadi weyn oo kaleeto. Marka wanaagaan kuu rajeynaa, hore u soco. Soomaalida marka intaas ma yaqaanin sida loo sameeyo.
Burcido, marka au soo laabana, saddexdan cudur see lagu xalli karaa dhalinyarta aa kuu sheegaya: body dysmorphia iyo comparisonka iyo social anxiety.
Saddexdaba inay iska dhaafaan waa fududahay burcidow. Adduunkan wax adag ma jiraan. Horta haddaa loog isku xirto, tusaale ahaan aan kuu sheegaa, gaaladu waxay sameeyaan wax la dhahayo therapy, oo ah inaa intaa baxdid oo qof professional oo ka sheekeynaya. Soomaalida qofka wax uga sheekayso dadka kale uu ku salaama, ma fahamtid? Qof professional waxaaga ka sheekeynayna u tagay, dhibkaaga dhana uga hadle, waa nafisaysaa. Markaa hadasho marka qofkii wuu kaala talinaya, ma fahamtid? Wuu kaala talinaya, wuxuu dhahaya oo kaleeto, "Maxamedow, saanaysaan ha samaynin, waxyaalaha inaa saanaysaan samayso kale." Qofku waa profession, wax waa soo bartay, psychologist ama therapist waa qofkan, waa la hadle, wuu kuu talinaa. Soomaalida marka hadda Soomaalida waxaa ku badan wax la dhahayo mental illness aa Soomaalida aad uga buuxa. Soomaalida 99.99% Soomaalida mental waa. Marka mental illnesskiya waxaa jira levelisaa jiro burciyo, ma fahamta? Levelisaa jiro. Qofaa 0.01% waalan, qofna wuxuu waalayaa 99.99, 1% qofka qaar fiyow yahay. Anaga waali maxaa u naqaanaa marka qof markuu dharka dhigtoo kaleeto oo meel soo fadhiisto, isi soo qaawiyo, la xirxiro, la qaqabto. Waalida dhaqantaa jiro, dad badanoo labisanoo oo waalanaa jiro, ma fahamta adi? So waxyaalaha qaar marka hadday naga gadmaan oo nala dhaho kaleeto, okay, mental illness meelaan furaynaa, dadka qaar waa xanuunsan yihiin, therapy u baahan yihiin dadku. Saaxiib, dadkaano dhan waa waaliyiin. Hadda adiga haddaan ku dhaho, "Maxamedow, ni Maxamedow, ayaantan hurda la'aan ma isku aragtay?" Automatically waxaa dhehe, "Niyohani saxaab, labadaana habeen ma seexan." Okay, Maxamedow, ma marka qaar niyow keliga adoo joogtid oo taleefon isticmaalaysa, taleefonka intaa meel iska dhigto wax yar ma fikirtaa ma marka qaar? Dabcan bini aadana u tahay inaad samaysaa dhici karto. Waxaa dhehe, "Niyo waa isku arka saaxiibo, ayaantaa xoogaa ma marka qaar anoo keligay fikeraya ark." Maxamedow, ma marka qaar waddada keligaa markaa socotay ma mar ma isla hadashaa? Waxaa dhehe, "Niyo haa, waa isku arkay." Waxaa lagu leeyahay, okay. Adi marka waxaa dhehe qofkii kale, "Niyo, see ku ogaata saaxiibo?" "Ma yani waxaan qataraan ku ah," uu ku leeyahay, ma fahantaa? Jaa adiga burcidu bacaa kugu xirmaysa, ma fahantaa adi?
Sax.
Waa ku jirtaa xaafadda markaa tagto waxaa is dhehe, "Niyo saaxiibo, niyo xoogaa, niyo xoogaa ninka qofkaasi ku faham, niyo xoogaa waa waalanaha u maleyna."
Qofkaan soo ku fahmi waxaan soo ku ogaada.
Adduunka marka waa laswaali karaa la jiro.
Waxaas wax caadi ah magta burcido, qofka bini'aadamka inuu fikiro ilaa loo habeen oo hurdo, waxaas caadi wa.
Caadi ninaa xaalan ama kase midkoo waalan dad ma aragto waddada markay socdaan caadi iskula hadlo aa maqlaysid oo gacmaha tuutuurayo.
Ha ha ha.
Yaayaa la qabta marka xala, nin hebelow waa waalantaha la dhaha, adigu maxaa iskula hadashaa? Muxuu yidhi makase? Adduunkan qof walba waa isla hadlaa uu yidhi, laakiin aniga iyo dadka kale farqiga noo dhexeeya wuxuu yidhi anigu waa ismaqashiyaa u dhaha markaa isla hadlaayo.
Bismillah, wallahi su'aal saxan, jawaab saxan oo siiyaa Burciido, sax waay.
Waa waxaaba kuleeyahaba. Marka adiga cilad walbo aa qabtid, dadka dhan ciladaha way wada qabaan, laakiin dadku waxay isdheer yihiin inaa is og tahay ayaa muhiima. Qof ma jiro markaa iska lugeynaysid kaligaa qalbadaa wax kaaga soo dhacaya. Dadka qaar marka wixii qalbiga uga soo dhacay korkor u dhahaya. Marka iyaga saas waa ma fahmino. Marka Soomaalida qof ma jira xanuunsan, yaa la idin waalin saaxiibayaal. Waxyaalaha qaar idinka ha isku seef garaynina, waxyaalaha qaarna yaa la idinka waalin, bac yaa la idinku xirin. Waa normal, waxaas waa human nature, waay bini'aadamka oo dhan.
Ciido, adiga ku fikirtaa.
Ya.
Qof meeluu ku fikirayaa moogtahay, qof wuxuu ku fikiraa sariirta, qof wadada markuu marayo.
Ha.
Ana musqusha markaa ku jiraa fikir wax fiican dejiyaa moogtahay.
Okay, maxaa dejisaa?
Like, qorshe markaa rabo, baleen markaa rabo camal, ama musqush markaa gala habeenka maanta dhan waxaa qaban lahaa camal, hal mar musqushaa fadhiisanaa, systemkayga dhan hal mar waa igu soo dhacaa wixii aa biri qaban lahaa, waxaas dhan waa maskaxdaa gashanaa.
Ha. Okay, sheeko kale aan ku weydiinaa. Markaa seexanaysid oo moogtaa qof dadku bini'aadamku isku mid maahan. Qofaa markuu seexanayo hurdaduu raadinaa. Marka oo aa seexatid oo taleefanka iska dhigta, indhaha isku qabatid, inta ay hurdadu kugu soo dhacayso toos toos aa u hurdaysid, ma qalbiyeysaa? Ma marka qaar farmisiyo ma fariisisaa? Waxaala ma dhidhistaa? Ama sheeko kale ma sawiranay adoo sheekaas qalbiga kugu jirta ma iska seexane?
Maya, ana Burciido horta aniga hurdada taleefonka kow mar hore iska fogeeya, ma fahanti? Overthinking Allah baashas halis waa Burciido, hurdo dhan makaa imaanaysa. Laakiin waxaa sameeyaa ani markay hurdo i qabata aa arka camal, maaragtay, taleefonkii wax dhan iska habeeya, qolka mugdigaa ka dhigtaa, marooxadaa shitaa, sariirta waa tagaa leh, waa dhacaa, hore leeg seexana.
Okay, dhinaca dhulka haddaa dhigtaba hore ku hurday.
Horaa ku hurdaa.
Ah, okay, maasha Allah, beela waa markaas beela waa.
Laakiin fikirkay uu fiican markaa wax ku fikiraayo musqushaa ku fikiraa Burciido, taleefon ma u qaata, laakiin caadi musqushaa ku fikiraa.
Waa number two, waa fariisanaysaa miyaa markaas marka?
Haa, systemka dhan waa idagaa musqusha markaa galo, ma xaaja camal markaa u galo.
Ah.
Qorshihii wixii dhanaa igu soo dhacaan, faham? Dadka wax umalaynaa musqusha kusoo daahaya, laakiin fikri waxaa ku xalsadaan, faham?
Ciidow, musqusha inta la fariisto oo lagu daahayo ama taleefonka loo qaadanayo, marmarka qaar waa lagu xanuunsadaa, la socdo.
Taleefon ma qaatib, aan taleefon waa ka cabsadaabe.
Taleefon xataa haddaad qaadan ma fadhisido.
Yah.
Waa fadhisaa ma xaajaa gudanaysaa maho?
Haa, dhag waa maqanaya fikirkii maskaxdii fikir waa soo galaan, faham?
Taas laftirkeeda xitaa yar musquluu fariistay suu u fadhiyo u fadhiyo, taleefon u qaata, taleefon u qaadan wuu ku daha, lugta dhanaa laga gooyay la jiro, ma fahmi?
Waxaas dabaallim waaye Burciido.
Halisteeda ay leedahay musqusha oo fadhiga lagu daahayo la jiro.
Fiiri, maya, laakiin Burciido maku daahaya 5 daqiiqa 7 daqiiqa maka badnaanaysa, ma fahamta?
Ha, okay, caadi waa, ma fahmi markaas, ma fahmi. Ani marka oo showerka aan ku jiro oo kaleeto fanaana aa moogta cod khataraa la yeela jiro.
Ee kugu baxdaa ma heesaa iska qaadataa?
Wara Arena lagu dhahaa miya?
Anaaneysteeda waa Reena.
Haa, gabar Boosaas u qorantaa Arena may karaashay soo qorta, ma kuu soo qabtaa? Wallahi wallahi
Burciido, fiiri, magaca waa la iskaga qori karaa mugtaa meeshaadi.
wallahi la jiro. Haa, okay, iska soo qorta miya? Gabar kaloo leys ha qoran Leysiyamiina ma u qoran wax saas camal, ayada me too ay taaganta. Waraa dumarka dhan waa kugu haystaa Burcido, maasha Allah, rag raggoodaa taa iyo ma ogtahay ninka raggaa Burcido, ninka raggaa hal mid ogow, ninka raggaa hadday ragguna ku daysadaan dumarkuna jecel yihiin, ninkaas raganimo 200 uu ka keenay Burcido, saas ma ogta?
Burciido.
Hey.
Burciido, fiiri, laakiin in micnaha ee dumar ay kugu haystaan wax weyn maa, laakiin rag inay kugu
Gabar ladan la dhahay waxay soo qoraysaa akhri Burcido, adiga waxa waa ducadii hooyaa lagu aqbal, dumarka isku dagaalo. Libaax waaye ninkan Burcido. Arena Fitness, oh, Arena Fitness gymkaa joogta waa miyaa?
Maya, Arena naaneysteeda waa ciyaalka banooniga ay bixiyeen. Magacayga Maxamed waa, laakiin Arena Fitness ay ugu qoran. No, Maxamed markuu kor qoran yahay userka Arena Fitness waa.
Ah, Arena Fitness. Ni laakiin gabdhaha i fiirsanaa dhan way ku yaqaaniine.
Macalinkood miyo Burciidow?
Laanjada dhulma dhacdo forbiishaa ku qabatee.
Ha, Burciido, maya, aniga dadka gabdhaha badanaa walaa Burciido waa dhiirigeliya, aan fahanta? Gabdha badan aa coach waa jiraan Burciido.
Wallahi.
Wallahi billah, oo coach micnaha weliba coach noqda aa dhaha ku dhiirigeliya mar walba.
Okay, coach oo one on one ahaa.
Yes.
Wallahi lejino.
Wallahi.
Ee gymkaa layga shaqaalaysiiyo, adigana mornina waxaa noqonaya coach, anigana afternoon, eveningka, weliba eveningka ani cishaa markii laga soo baxo kadib coach khatara ah coach.
Habeenkii la
Fiiri,
adi Hey, maalintii aa coach taa adi, ani habeenkii aa coach noqona.
Burciidow. May, online coaching, Burciido, online coaching.
Gymkaa joogta gabdho ma imaanaya miyaa, Burciido? One on one ma siisid miyaa gabdhaha?
Burciido, aan hadda macallin gym waa iska dhaaf, personal trainer bilaw ayaan mugta, gymka waa kasoo tagay, waa soo dhacay mugta.
No, fiiri, xataa macalinka markuu gymka joogo waa personal trainer waay, ma fahantay? Waayo qofaa qabanay waa personal trainingka lagu sheega. Fiiri, marna waxaa waaye waa online personal trainer waaye oo qaab online ah personal trainer u tahay, marna personal trainer tahay oo dadka xataa waxaa siisaa in person course ah. Kaba soo qaad karo qofka waa ballamine, 3 saac gabaraa soo gelayso, hal saac ay leedahay, 4 saac gabar kaleeto waaye, 5 saac gabar kaleeto. Waxaa laga yaabaa afar client ama saddex client, sida hadba adiga schedulekaaga u yahay inaad qabatid. Gymka ani aan joogo kuwa oo PT aa jooga ama personal trainer yaala, gabaraa imaanayso hal saac, gabar kalaa ku xigta, gabar kalaa saddex qof kadib meel iska fadhiisana, cunto iska cuna, hadhow galabtii haddana kuwa kaleeto ah, saas waano. Marka adi ma jirto miya one on one?
One on one waa jirtaa.
Gymkaad ma kasoo tagta marka?
Gymka waa kasoo tagaa.
Maxaa dhaca saaxiib, maqaayadii kugu noqdeen miya?
Aano.
Burcidu, gym aan furanaynaa labadeena.
War Burciido, horta ganacsigaas soo fadhiya Xamar haddaa gym ka furatid.
Weliba Labadeena haddaa gym furano wuu qarxa.
Saaxib, bishiis. Waa qarxa, haa.
Ani laakiin shiftiga night shiftiyaa soo gala ani.
Ana morning shiftiyaa soo galaa.
May, maalintii oo dhan adi waa morning bis maaha. Gymamka Soomaaliya meeqa saac la furo? Ni saaxiibo, fiiri, fikradaana waa iga xadayaan. Soomaaliya waxaan rabaa inaan keeno gym oo fitness 24 ah. Ma jiraan 24 saac xilligaa rabtaa soo gale? Gymkaasaan keenaa Soomaaliya, insha Allah.
Burciido, gymka anaa ka shaqeynaya, saas oo ah.
Aniga hadda fiiri, maka hadlaya gym albaabka lagaa furaayo, bahalaa wadataa, anytime aa soo gele. Dad ma joogaan habeenkii, receptionka lama fadhiyo xilligaan kuu sheegaya ani.
Saas ma jiro, saas ma jiro, saas ma jiro.
Ah, kaasaa keenaa ani fitness 24, guys. Ani hadda gym waxaa haystaa fitness 24 ah, 24 saac waa, 8 saac habeenimaa aadee. Isniin ilaa iyo Jimco receptionka waa la joogaa, waxay imaanayaan 2 saac ilaa iyo 11 saac waa baxayaan. Sabtigoo kaleeto 3 saac ay imaanayaan, 1da oo ama duurkii, hal duurkii waa la baxaa. Laakiin gymka adi waxaa soo geli kartaa anytime, 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, 12-ka subaxnimo aa soo gale. Gym noocaasaa Soomaaliya keena, waana ogaa fikradda way iga xadayaan hadda kuwa.